Asalaamu calaykum wacali Khadaab, walaalkayga qaaliga ahow iyo walaashayda, kusoo dhawaada barnaamijkeena Sirta Farxadda, qeybtiisii shanaad. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxyaabo iqtiraaxaad, waxyaabo haddii aad samaysid ay waalidkaa ku jeclaanayaan, laakiin aan wax lacag kaga baahnayn. Haddaba kusoo dhawaada barnaamijkeena Sirta Farxadda, qaybtiisii shanaad. Qodobka koobaad, waxaa jira meelo hooyo qalbigeeda ku leh xusuuso aad iyo aad u qurux badan, sida meesha ay yaraanteed ku nooleed oo kale, meeshii ay ku nooleed maalmihii ugu horreysay ee guurkeeda. Haddaba ma ku fakartay inaad hooyo meelahaas u kaxaysid si ay usoo xasuusato maalmihii nolosheeda ugu quruxda badnaa? Labo, u tiiri, u xisaabi guul kaste aada noloshaada gaartid Allah kadib inay sabab u yihiin waalidkaaga ee akhlaaqda wanaagsaneyd ee kugu soo tarbiyeeyeen. Arrintaasna waxaad ka sheegtaa meel public ah, waxaan ka wadaa meel ay qaraabada joogaan ama saaxiibadeed. Arrintaas ka sheeg. Wallahi waalidka aad iyo aad ay ugu farxayaan marka ay maqlaan mirihii qalbigooda oo hadalkaas dhahaya oo dhahaya: "Hooyo, akhlaaqdii wanaagsaneed aada igu soo tarbiyeysay ayaa sabab u ahayd guushayda Allah kadib." Saddex, ka dhig waalidkaaga qofka kan ugu horreeya ee maqlaa war kaste, wax kaste oo farxad ah oo kusoo kordha noloshaada. Ka dhig kan ugu horreeya ee maqla guushaada. Ka dhig kan ugu horreeya ee maqla inaad safarkii kasoo laabanayso. Ka dhig kan ugu horreeya ee maqla ubadka cusub ee kugu soo kordhay, ilmaha cusub ee kuu dhashay. Afar, u kaxee waalidka iyo walaalaha ama carruurtaada safar jamaaciya. Safarkaas wuxuu cusboonaysiinayaa nashaadkooda, firfircoonidooda ayuu cusboonaysiinayaa. Shan, inaadan hilmaamin inaad mar kaste hooyo aad ku dhahdid erayo macaan, erayo caatifad ah, sida qaali, gacaliso iyo wixii la halmaala. Maxaa yeelay dumarka way jecel yihiin erayadaas, xataa haddii ay da-dooda weynaato. Lix, marka aad safar go'aansatid, walaal, waalidka ha noqdaan qofka ugu dambeeya ee aad macsalaameynaysid. Sahay ahaanna waxaad u qaadataa ducadada maqbuulka ah biidni Illaah. Haddii aad kala joogtaana laba magaalo, waxaad ku wici kadhaa telefon, aadna u sheegi kadhaa inaad safar hadda aad galaysid, hadda aad tareenka sii koraysid, hadda aad diyaaradda sii koraysid, hadda aad gaariga sii koraysid. Haddaba waalidka ha noqdaan kuwa ugu dambeeya ee aad macsalaameynaysid. Sidoo kalena ha noqdaan markii aad soo laabanaysid qofka ugu horreeya ee ogaanaya soo laabashadaada, qofka ugu horreeya ee aad u tegaysid markii aad soo laabatid. Haddaba walaal, lixdan qodob aan kusoo sheegay haddii aad ku dadaashid, runtii waxaan hubaa in waalidka aad iyo aad kuu jeclaanayo, in waalidka aad iyo aad aad u farxad gelinaysid biidni Illah. Haddaba waalidkiin aan ka farxino, Allah idinka farxiya. Ogaadana sida aan waalidka naloo dhaqano ayay carruurteena naloo dhaqmayaan.